Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 80 arday oo dhammaysatay maadooyinka caafimaadka, Ingiliishka iyo weliba sidoo kale scientific-ga, kana qalinjibinayay macadka Alyusra, ayaa gelinkii dambe ee maanta ka dhacay gudaha macadka. Waxaana ugu horreynta munaasabadda hadalla dardaaran ah oo loo jeedinayay ardaydii qalin bedelanaysa ka sheegay goobta macalimiin, maamulayaal ka kala socdo iskuulle iyo weliba sidoo kale jaamacado iyo waalidiin munaasabadda kasoo qaybgalay. Sidoo kale ardaydii qalin bedelanaysa ayaa halkaa kusoo bandhigay waxyaabihii ay baranayeen.
Aqoontu inay ilaas nuuraya tahay muran la waayaan. Aayaha mustaqbal wacan midaad ku tegi tacliintu waayaan. Aadmigu sidiisu hadduu tacliin lahayn eber waayaan. Alwaax iyo wax ma dooriyo adhigu daaqaaya. Alifka looxaa laga soo bilaabaa tacliin idil ahaanteeda.
اللغة العربية وأين نشأت؟ وماذا أعطى القرآن الكريم حينما جاء الإسلام؟ نشأت في اللغة العربية في جزيرة العرب قبل الإسلام، وكان قبائل متفرقة بين تلك اللهجات خاصة بها.
And it is not same well educated one and illiterate one, because Allah said, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب." I don't want to prolong of my speech, so I am dramatically deeply delectable and delicious to dedicate my college to stand ahead of you and to deliver my delicious, detrimental, drastic, dreadful, and dynamic words. While our books and brilliant broad mind and beautiful bachelors have assembled with this pleasure of this brotherly party being held here.
Gabay waxaan hayabaan maanta guraanayaa ee jaraa'idka dunida joornaalka waxaa ku qoran, jaraa'idka dunida joornaalka waxaa ku qoran, macaadka Alyusra ayaa loo kala caraarayaa, ee macaadka Alyusra ayaa loo kala caraarayaa.
Maamulka guud ee macadka Alyusra, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa isagana faahfaahin ka bixiyey wakhtigii la aasaasay macadka iyo weliba sidoo kale wadarta guud ee ka qalin jibisay macadka Alyusra, isagoona tilmaamay in dufcaddii afraad ay tahay dufcadda maanta qalinka bedelatay.
Aan mataqaanaay arday qalin jebisay oo gaadhaysa tirada ilaa mataqaanaay 80 arday ama 80 ku dhow aan mataqaanaay aan ku sagootiyayno. Sidaa darteed waa mataqaanay aad uga mataqaana ugu farxad noo ah inaan barnaamijka mataqaanaay aad nagala soo qaybgashaan. Iskuulku muxuu qabtaa? Iskuulku wuxuu qabtaa qaybo kala duwan baa laga bartaa maadooyinka, sida maadada scientific-ga, maadada mataqaanaa Ingiliishka, caafimaadka iyo maadooyin badan. Iskuulka haddaan ka warramo xilliga la furay, waa 2010-kii ayaa la furay. Dafcaddan waxay tahay markaas Ingiliishka markii laga hadlayo dafcaddii afraad wey. Scientific-ga iyo mataqaanaa caafimaadkana waa mid walba dafcaddii labaad wey. Markaasi dafcaddii labaad ba markaasi qaybaha kalena ka noqon hayaan. Iskuulku wax badan buu markaasi mataqaanaa uu u qaban hayaa markaasi markii loo fiiriyo ardada waxbarashadeeda ka yahay muhim. Marka waxaan meesha mataqaanaa aan iyagana hambalyo oga dirhayaa qolada qalinjabinta ah, qolada qalinjabinaysa mataqaanaa maanta aan sagootinayno ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waxbarashadiina kaga tegina halkaas.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, Beledweyne.